Maalin wanaagsan, Khamiis wanaagsan. Hadda xalay ciyaaro badan ayaa dhacay oo isugu jira ciyaaraha La Liga iyo Premier League. Weliba Coppa Italia ayaa si gooni xalay loo ciyaaray oo Milan iyo Juventus ay ciyaareen. Weliba ciyaarta ayaa ku dhamaatay AC Milan waa laga badiyo. Ilaahay amarkii, waxa Milan galay aan la yaabay. Yaa kooxdii aadka u xooganaan jirtay ee aadka u fiicnaan jirtay hadda cid iskama celi karto. Milan finaalku waa aad baa lagu raaxaystay oo yaa macajuusta wax laga qaban karaya? Maya, maya. Juventus yaaqi wax lagu eeda ma laha. Haddii kooxuhu Talyaanigu dhan ay ciqaabto, wax lagu eeda maba jirtaba. Maxaa yeelay Juventus sanad walba waxay soo gadanaysaa ciyaartooga ugu fiican, kan ugu fiican bay doonataa. Sanad walba lacag bay bixinayaan, mid fiican bay la imaanayaan. Laakiin Milan iyo Inter iyo maxaa la yihahdaa Roma iyo Napoli iyo rag jabhada unbay wataan oo yacni aan aad u cimaamadnayn. Waa kana Milan hadda suuqan gale ay ku leedahay, hakan kan haglu baan keensanaya. Waxay ku leeyihiin, maxaa la yihahdaye, rag kaloon iska yaro, yani aan wax badan laga filin. Intana waxay ku leedahay inuu suuqan galaynaayo yaa Brozovic iyo Perisic iyo meelahay la marmaraysaa. Inkastoo Perisicku fiican yahay, haddana rag kaloo weyn baa Inter looga baahan yahay. Roma waad aragteen, suuqay galaysaa, waxoogaa yar under iyo la soo wareegaysaa. Waad aragteen Napolina waxoogaa jabhada u ciyaaro aad u adag. Marka laakiin Juventus cid eedi karta ma jirto. Xalay finalkii dhac waxaa lagu eedi karinba, waxay haystaa ciyaartoy ka fiican kooxaha kale Serie A ka ciyaara. Finaalka Coppa Italiana xalay Juventus waxay ku qaaday 4 gool iyo 0 oo Milan waa la garaacayo. Ilaahay amarkii, final afar gool lagu qaadaya waana loo cimaamadi karay Milan. Saakay Benatia ayaa ku bilaabay Milan goolka hore, waxaa u xijiyay Douglas Costa, kadib Benatia ayaa mar kale ku noqday, halka aan gool iska dhaliya ciyaartooga Kalinic oo Milan weerarka ugu cayaara. Afar gool ayaana xalay looga qaaday Milan koobkii Coppa Italia ahaa. Sidaa ayaana Juventus ay ku qaadaysaa koobkan sanadii afaraad oo xiriira. Waxay qaadeen 2014, 2015, 2016 iyo 2017 oo xilli ciyaareedka haddaan ku jirno oo ah 2017, 2018. Marka Juventus koobkan afartii sana u dambeeyey iyagu ayaa qaaday. Marka Sayid Alcajuus, kooxda Juventus xalay waa cimaamadatayo. Alla ilaahay amarkiis badnaa arkuwaana kuwa wax lagama qaban karayo. Markii ugu dambeysay oo Juventus ay ku garaacdo Milan afar gool waxa ay ugu dambeysay 1997-dii. Waliba waxaa lagu leeyahay Juventus hadda waxay haysataa 13 jeer koobka kan ee Coppa Italia. Ugu yaraan afar koob ayay dheer tahay kooxaha kale ee Talyaanigu ka dhisan. Waliba waa Juventus kooxdii ugu horeysay oo afar jeer oo xiriira ku guulaysata cayaaraha kan ee Coppa Italia. Weliba isbuuca dambe oo maalinta Axadda waxay la ciyaarayaan Roma. Haddii ay bareejo ka hesho cajuusta ciyaaraha Serie A, Juventus waxay qaadaysaa horyaalkeedii toddobaad oo xiriira Serie A. 7 sana wallahi Serie waa lagu kala tegay. Waaryahay, reer Milan iyo reer Inter iyo maxaa la yihahdaa reer Roma, reer dadkii kale aabi baarmay mar horeba hareen. Warya dadkiina beeraha iska fashtaya, ayaantan is-ilowsiya. Serie A tan iyo Milan 2011 ilaa hadda iyagaa daldalanaya 7 sano. War maagala meesha cimamad ma taal. Serie A waa cimamad beelayo, Serie A waa cajuusoobay, waa Juventusoobay yahu. Marka waa kayo halka ciyaaro kale iyuuna aad u xiiso badan ay ka dhaceen La Liga xalay. La Liga waxaa ciyaaray Barcelona, 5 gool iyo gool bay ku garaaceen Villarreal. Weli Barcelona waxay wadaa unbeatenkoodii. Qolyahan maa qolyo la karaye, unbeatenka waa la daalale mahayn. Dadkan sanadkan logama celi karo inay ku qaadaan unbeaten, waa wax ay u cadcad yihiin. Real Madrid ya wax ka qaban weyday, ma ilmaha yarba wax ka qaban kara? Waliba dadku Real Madrid taageer waxay ku leeyihin, mataqaanaa, annaga yaa ciyaaraha dhiman baan Barcelona ku adkeynayna, gambar aan u dhiganayna. Waryaa gambar maana fuus dad u fuusha xataa oo aad tirahdo ku adkeyna, kuwan kuma adkeyn kartid. Nimankan niman shaqara waa sanadkan oo unbeatenka inay rabaan inay ku qaadaan ciyaaraha. Tan kale maradu waa idinka dhacday oo laydima cimaamadi karo. Idinkoo Madrid wax ka qaban waayey, Barcelona unbeatenkoodii jii waayey. Markaas waxaad rabtaa ilmahan yaryar ee Villarreal iyo Sociedad iyo Levante inay jibiyaan baad rabtaan unbeaten. Idinkiya wax ka qaban waaye, nimankan maqaarka watee geedka garaacaya ayaad rabtaa ilmaha inaad ku daysaan. Cimaamad ma leedihiine. Marka xalay Barcelona shan gool bay ku adkaadeenoo Coutinho ayaa goolka hore bilaabay, kadib Paulinho ayaa xijiyo, wada Brazil bay noqotay. Kadib Messi ayaa 45 daqiiqo goolka saddexaad cayaartu dhaliyo. Odayga Allah kaasa lugtumaa laga goynah sida loo dhali mataqaana goolka intuu gool hayuula la kortagaya jagle laga korsiiyo oo arkaasa. Waaryaha ilaahay amarkii, wallahi ninka kan waa nin wax kalaa. Kadib Messi markuu goolka dhaliyey, Cusmaan Dembele ayaa xalay kacsanaayo. Cusmaan Qabaar Waxau ilaa hadda waa la nafaqay laayahay iya. Cusmaan Qabaar xali waa kacsanayo, laba gool absolutely fantastic buu dhaliyay, weliba goolkiisii shanaad cayaarta gool hayuuba ka dulqaaday. Inkastoo Messi garab joogay oo xataa Messi ugu cimaamadi karay, haddana Cusmaan asiiba tiis haystaaba, nin tiis haysta waawo oo la leeyahay ama maa lagu diraya ama waa la racdaynaya, asaga goolka ku cimaamatay. Asagu laba gool ku cimaamatay, gool Messi, Paulinho iyo Coutinho. Marka Barcelona xal waa adkaatay, halka Real Madrid laga badiyey oo 3 gool iyo 2 waxaa ku dhufatay kooxda Sevilla. Ben Yedder ayaa ku bilaabay goolka hore, kadibna waa loo xijiyey, kadibna Real Madrid own goal ya Ramos ayaa own goal iska dhaliyo oo cayaartu ka dhigay 3 gool iyo 0. Kadib markaa ayay Madrid labada gool midna Valer ka timaadayo, Borja Mayoral rahde iyo Sergio Ramos bay labada gool ku yimaadeen. Saddex gool ayaa xal lagu dhuftayo, Ramos own goal buu iska dhaliyay xalay. Waa kaa waraawuu qaba meeshuu ku dhufanaya, xataa intuu waxuu isdhahay kubadda inta u gano intuu ku gama Ilaahay amarkii yaa waaryahay. Kaas haddii la baaro waraawigiisu banaanka weyaan, waa ka buuxa ka waraawiga. Marka ciyaaruhu Spain xali sidaa bay ahaayeen. Oo hadda maxaanu ka baranaynaa ciyaaraha Spain ee La Liga? Messi ayaa ah ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Odagu xalay goolku dhalay wuxuu ka dhignaa Messi inuu xilli ciyaareedkan dhaliyey 34 gool oo La Liga. Wuxuu ka badan yahay saddex gool Maxamed Saalax oo kusoo xiga oo dhaliyey 31 gool. Immobile ayaa iskale 29 gool, Lewandowski 29 gool, Icardi 28, Kane 28, Cavani 28. Cristiano ayaan liiskan lagu haynba, yacni tartankanu La Liga ayaantan waa ka jifaa. Marka Messi 34 gool ayuu haystaa La Liga xilli ciyaareedkanu, Salaxna 31 gool. Marka waxay ka dhigan tahay Messi wuxuu filayaa laba kab ayuu filayaa, kabta La Liga goolalinteeda oo isaga u cadcadya inuu qaado, iyo weliba kabta ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Leo barihii hore waxaa la lahaa Saalax baa ka qaadaya, laakiin odagu waa kacayoo hal mar buu xiimda ku dhaafay kuwii kale ee la tartamay. Marka nimanku Barcelona abitikooda waa sii dheeraadayo, hadda laba ciyaarood baa u harsanba. Hadday ay guulaystaan ama bareejo xitaa ay galaan, nimanka kanu waa tegayaano. Marka ninka Ramos ahna laba own goal ayuu isaga dhaliyay xirfadiisa ciyaaraha La Liga, labaduba Sevilla buu isaga dhaliyey. Markuu Sevilla arka asaga waa wareeraayo. Ilmuhu Sevilla ma ogta, waa ilmo dhib badan, intay ugu keenayaan intay ugu faraqyaal baa ciyaara meesha ayaa waa wareeriya, ma ogtahay. Asagu laba own goal xirfadiisa La Liga ka dhaliyay taariikhda oo isaga dhaliyay, labaduba isagoo Sevilla ka soo horjeeda buu isa dhaliyey. Marka waa kayo Barcelona xalay. Waxyaabaha kale, Cusmaan Dembele wuxuu noqday ninkii ugu horeeya Faransiis ah oo laba gool Barcelona ugu dhaliya ciyaaraha La Liga tan iyo Thierry Henry oo markaa 2009-kii bishii May Real Madrid laba gool ka dhaliyay isagoo Barcelona. Marka Henry baa ugu dambeeyay nin Faransiis oo Barcelona laba gool u dhaliya. Marka waa kaaye odayaasha kamaldaariga ee Barcelona ambitikoodi waa sii socdaayo. Weliba Philippe Coutinho Barcelona sagaal gool ayuu siiyey 10 ciyaarood oo u dambeeyey tartamadoo dhan, afarna wuu u dhaliyey, shanna waa uu caawiyey. Coutinho waa la qabsanayaa meeshu ayaantan dhaliskiisu waa socoyaayo, aad buu u dhalinayaa goolasha. Premier Leaguena ciyaaro badan baa dhacay. Rajadii Chelsea ku aadanay Champions Leaguena hadda god bay kusii dhacaysaayo. Xalay waxay bareejo gool iyo gool la galeen Huddersfield. Huddersfield waa nimankii City beri dhexda xataa maalin dhawo bareejuhu la galayo, gool u dhaliya Laurent Depoitre ayaa waxaa dhacday in Alonso uu bareejeeyo, gool iyo gool bayna ku dhamaatayo. Markaa isbay dabaaldegeen wiilasha Huddersfield. Waaryaha kuwaas waa khatar. Maalin la weydna City garoonkooda ku dabaaldegeen Itixaad, waa kan maantana garoonkii Chelsea ku dabaaldegeen oo ilmaha madax adeega ka batay waa diiday in heerka hoose u noqdaan. Taasna waxay keentay Chelsea rajadeeda inay hoos u dhacdo, maadaama Tottenham ay hal gool ku garaacday Newcastle, waxaana gool ku dhaliyey Harry Kane. Ciyaarihii kalena Arsenal waa la garaacayo, Leicester ayaa saddex gool ku dhufatay oo 10 nin oo Arsenal baa la ciyaarayay wixii ka dambeeyay 15-ka daqiiq ciyaareed markii Konstantinos Mavropanos uu qaatay kaarka roosaha. Iheanacho ayaa ka dhaliyay gool, kadibna Aubameyang ayaa bareejeeyo gool iyo gool ka dhigay, balse Vardy ayaa darbutujasaha u xijiyey, halka Mahrez uu ka dhaliyay goolka saddexaad, kaas oo laga yaabo xitaa Arsenal inay qaadato inkastoo City ay ku haysato. Cityna waxay saddex gool ku dhufteen kooxda Brighton. Toure ayaana la macsalaameynaya xalay kulinkii ugu dambeeyo. Danilo ayaa gool hore dhaliyey, kadib Ochoa ayaa ka bareejiyey, Bernardo Silva iyo Fernandinho ayaa u xijiyey goolal kale. Waxyaabihii laga bartay Cityna waxay tahay City waxa ay macsalaameeyeen Toure. Sidoo kalena City laba nin baa ugu caawin badan xilli ciyaareedkan, waana nimanka lagu magacaabo waa Leroy Sané ayaa isagu hadda caawinta ku biirayo, 15 caawin buu sii marayaayo. De Bruyne waa nin kaloo caawinta ugu badan, laakiin hat-trick caawin ayuu sameeyey xalay ninka lagu magacaabo Sane. Arsenal waxaa lagu leeyahay mataqaanaa 2008 sidai u dhalataba Si uu sanadkaa u dhashay ilaa hadda kulan ay banaankaadin kumanu soo badin. Toddoba ciyaarood bay baxeen, toddobada wax ma soo badin, waa la wada tumay. Xitaa bareejo kuwaanu cimaamadan. Warya, kuwaan cimaamad ma laha, kuwaan yaaqay habaar baa haysta. Kuwaan xoolayaal ha loo qalo, kuwaan xoolaha loo qalo. Yaa kuwaan caadi ma ahan. Kuwan bargada hal biyaha la dhexgeliyo, ha lagu titimbiyo. Ozil ha la qabto, ha la geliyo, ha laga dhaqa guuldaradu. Mid kale ha la qabtay, ha la geliyo. Kuwanu caadi maba ahanba. City taariikh bay dhigeenoo waxay noqdeen hadda kooxda ugu guulaha badan taariikhda Premier League, kooxda ugu goolasha badan taariikhda Premier League iyo kooxda ugu dhibcaha badan taariikhda Premier League sanad gudihii, xilli cireed gudihii. Warya, Guardiola waa qabsaday Premier League. Idinka kacsateen, u dulqaata. Waxaad dhihi jirteen Guardiola ma Premier League u yimaado wax maga qaban karayaad dhihi jirteen, soo maahan? Fiiri, ma jirto taariikhda Premier League intuu magacan jiro koox 31 gool xilli ciyaareed gudihii gaartay, ma jirto. Rikoorka ugu badnaa Chelsea bay haysatay, 30 gool bay ahayd. City waa kooxda guulaha ugu badan xilli ciyaareed gudihii Premier League ku gaartayo, waana 31 gool. Waliba waxaa lagu leeyahay City waa kooxda kaliya taariikhda Premier League 105 gool ka dhalisay Premier League xilli ciyaareed gudihii. Kooxda ugu badnayd Chelsea bay ahayd oo 103 bay ahayd. Waliba waxaa lagu leeyahay City waxay haysataa dhibcihii ugu badnaa taariikhda Premier League in koox ay lahato xilli ciyaareed gudihii. 97 dhibcood bay haystaan hadda. Weligeed koox intaas dhibcood lahaatay ma jirto. Weliba haddii kulanka ugu dambeeya adkaadaan 100 dhibcood waaba ka dareeye. Weligeedba dhibcantaa laguma qaadinoo 97 baan lagu qaadin. Chelsea ugu roonay 90 dhibcood bay ahayd, haddana 97 bay sii marayaan. Wallahi xerta Mansuur waa laga yaabayahayo ya waxaan wax laga qaban karinoo. Marka waa ka ciyaarihii la ciyaaray Premier League iyo La Liga iyo Coppa Italigiiba. Balse waxaan ku sheegayaa in Sane uu caawiyo saddex gool hal habeen. Waxay ka dhignayd Sane wuxuu noqday ciyaartoogii afaraad ee xilli ciyaareedkan hal habeen saddex gool caawiya, kadib ciyaartooga Raheem Sterling, Kevin De Bruyne, Henrik Mkhitaryan. Xalin asaga ayaa ku biiray xilli hal habeen gudaheed in saddex caawin la sameeyaa. Marka waa ka bal isbuuca dambena ciyaaro badan baa jiri doona oo horyaalada, inkastoo Axaddu ay ciyaaro ugu fiican jiraan, haddana Sabtidu waa la ciyaarayaa. Marka horyaalka dalkeena Soomaaliyana kooxda Dekada ayaa sanadii labaad xiriira qaaday markii ay garaaceen shalay ciyaartoodii ugu dambeysay, lix gool ay ku adkaadeen. Waxaana taa ka dhigan tahay Dekada in 2 sano xiriir isku xiga ay horyaalku qaadayso. Waliba Dekada iyadoo rarka badan ay ka tageen, haddana cimaamad kutur weeyaan sanadkanu. Intaa waxaa dheer, marka loo bixiyay horyaalka Soomaaliya Somali Premier League, waa markii ugu horeysay oo ay koox qaadayso, waxaana noqotay kooxda Dekada. Intaaynu ku dhaafno maqaarkii iyo wararka ugu weynaa, anigoo Qadar baa la socodsiinayo. Khamiis wanaagsan oo maalin wanaagsan. Intaa ku dhaafno, maalin wanaagsan, khamiis wanaagsan.